الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam xadiis ay soo saareen alimaamu Albukhaari wa Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia allahu canhu, inuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut." Cidda rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo maalinta aakhiro, khayr ha ku hadasho ama ha iska aamusto. Waa qaacido aada u qiimo badan oo nabigeenna calayhi salaatu wasalaam asagoo ka duulahaya jacaylka uuna jecel yahay uu inoo dejiyey, oo ah haddii aadan ku hadlaynin wax nafci ku leh adduuniya aakhiro, iska aamus, liannahu haddaad aamustid waad nabad galaysaa. Marka waxa weeyaan: qul khayran litagnama aw iskut can ishari fataslam. Khayr ku hadal aada Liibaan iyo, maxaan ku idhaahdaa, khayr aada heshide iyo guul, ama iska aamus oo shar iyo dembi iyo ciqaab aad ka nabadgashide. Waa qaacido runtii aada u wanaagsan oo nolosheennoo dhan micnaha soo hareereysay oo soo koobtay, oo loo baahan yahay qof kastoo muslim ah in uu hortiisa dhigo oo uu ku camalfalo. Sidaa daraaddeed nasiixadaas ayaa naftayda iyo naftiinaba idinkula dardaarmahayaa: khayr ku hadal ama iska aamus. Wallahu aclam, wsala allah Maxamed waalihi wasaxbihi ajmaciin.